Halkani waa deegaanka Wargaadhi oo hoos taga degmada Cadalle. 2dii bishan ee Diseembar, 19 maalin ka hor, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in la dhiso ama la beerto dhul halkan ku yaala oo la isku haystay. Saraakiisha ciidamada Daraawiishta iyo NISA ayaa amar ku siiyey labadii shakhsi ee isku haystay dhulkan in aanan la isticmaali karin ayadoo aanan cid loo xukmin.
Qof kasta waxay sheegatana waxaa laga rabaa markhaati iyo caddayn iyo uun markhaatiyo dhaar iyo caddayn iyo haddii aad qabiilkiinni Abgaal aad u doonaysiin oo cadday oo wax idiin caddeeyo aad qabiilkii ka heli doontiin, iyo haddii maxkamad intay idiin dirto dad caddaymo qof waxeeda hala timaado la yidhaahee qof loo xukumi doono, Allahu aclam.
Waa garta.
Laakiin waxaan rabnaa anugu inay arrintu noqoto adinkoo labadii qabiil ka wakiila labadiinaan ninba intuu dood badan oo isleeyahay dhulkan adaa saa kuu soo dhici kara hadduu rabi ha dooray halkaa inta tagtiin ka muddaca maxkamadyaa laydin geeya. Maxkamadda degmada Cadalay ka furan tahay, degmada Cadala taga, galka furta.
Odayaasha dhaqanka ee ka socday labada dhinac ayaa ballan qaaday 19 maalin ka hor in si sax ah loo qaadan doono amarka la duldhigay dhulkan.
Intii dhulkaas lagu kala baxayo waxaas maxkamaday u taallaa, anuka nooma taalo. Waxaan rabnaa arrintaas sabab dhul ka timid la falay hadday ka timaado mas-uuliyaddiina adinkaa qaadaysa.
Warkaas ma qaadateen? Warkaas ma qaadateen?
Haddii beer la falay mas-uuliyadu ka timaado ay qof wax ku gaaraan amba qof ku garaafowda lamadiina idinka rabno.
Warkaas ma garateen?
Waa garan.
Kor u taaga gacanta. Kor u taaga gacanta. Kor u taag, kor u taag adigana. Warkaas ma qaadateen?
Waa qaadan.
Warkaas ma qaadateen?
Waa qaadan.
Taag adiga gacanta.
Waa qaadan.
Taag. Warkaas ma qaadateen?
Waa qaadan.
Ma qaadateen?
Aniga xaggayga wixii ka yimaada.
Adigana dheh adna.
Waa xag.
Ilaahow markhaati ka ahow.
19 maalin kadib, labadii shakhsi ee isku haystay dhulkan mid ka mid ah ayaa jebiyey amarkii lagu xakiyey isticmaalka dhulkan, waxaana habeennimo uu soo raray jiingad dhisan oo uu soo dhigay halkii la mamnuucay, balse ciidanka ayaa saakay dhulka la simay jiingaddii iyo dhismayaal kale oo habeennimo la dhisay. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Shabeellada Dhexe.